Dadka waxaa jira caafimaad qabtaan saan anu caafimaad qabo hortiina oo soo muuqda. Waa wiilka walka maanta new anime aad aad u macaan kaasaa ka weheli doontaan. Saaxiib, hataa marka nuu soo biyo noo mid noqo saasoo meel u gaano. Subscribe ka soo hormar, like ka soo hormar. In dhinaciisa waxaa ku dhex arki doontaa wiil ayaa dunida sinafa oo taga, haddana dib wuxuu uu soo laabta asagoo aad iyo aad u yar. Hooyadiis aabiis ayaa ku farxa. Asaga markuu adduunka uu joogana ma lahayn wax aabba iyo hooyaa, sababtoo asa agoon ayuu ahaa. Daawada, maxaa is dheereed haddaad dunida sinafa oo tagtid, haddana marlabaad aad ku soo laabatid? Anime-gan maanta wuxuu ku socdaa The Beginning After the End. Maanta waa anime aad iyo aad u macaan. Boqor ayaa sinafa adduunka oo tagay, haddana mar labaad ayuu dib ugu soo laabtay asagoo cunug yara. Kadibna familkiis ayuu garan waayey. Macnaha boqorka markuu adduunka joogay wax family ma lahayn, oo macnaha wuxuu ahaa qof agoona. Laakiin markuu indhaha soo kala qaado, wuxuu arkay hooyihii aabe ugu yeeriyey wiilkiisa. Macnaha hadalkaas markuu maqla aad ayuu qalbigiis u qabooba, sababtoo ah weligiis aliis ma maqalin qof ugu yeeriy hooya ama aabe. Haddana waxaa ogaanana inuu mararka qaar uu ahaa qof inta badan ku raaxaysta dadka dhiigooda. Haddana wuxuu ahaa boqor mar walba dadka bil'aadanka jecel inuu ku baashaalo. Haddana adduunka asaga ka talin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wixii uu waday way soo gogoobeen, asagana adduunka si lama filaan ayuu uga taga asagoo sariirtiisa jiifa. Mararka qaarna qalbigiis wuxuu ka lahaa adduunka ayaa si lama filaan u hogaamin doontaa, waxaa noqon doontaa nin adduunka dibdib ugu soo laaban doono. Haddana adduunka si lama filaan ayuu iskaga taga. Maalmaha iyo waqtiga way gudbeen. Anime-geena maanta wuxuu ku bilaabanayaa, waxaa arkaynaa wiil si lama filaan adduunka ugu dhalanayo. Dadka badankood markuu dhalanayin aad ayay ugu farxayaan. Siiba waxaa ugu farxaya familkiisa. Aabahana si lama filaan wiilkiisa usoo dhaweynaya, asagoo ku dhahaya: "Aad ayaan kugu faraxsanaa, wiilkaygiiyo." Asagana markuu arko in adduunka kusoo dhawaaday aad ayuu ugu naxayaa. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Arthur. Markuu weynaan waxa lagu magacaabi jiray Grey. Haddana markuu arkana wuu oonaya, asagoo damcaya inuu hadlo. Waqtigii maalmaha way gudbeen. Arthur wuxuu damcayaa inuu hadlo, laakiin ma hadli karo. Macnaha markuu aad iyo aad u weynaa wuu hadli jiray, laakiin hadda ma hadli karo. Hooyadiis ayaa gacanta ku haysa soo oonaya. Kabacdina aabihiis wuxuu ku dhahayaa: "Waxa iga dhaxli doontaa awoodda sixirka." Asaga marka hore ma fahmaayo, sababtoo ah maskaxdiisa wuxuu ka guuxaya markii adduunka joogta waxa isticmaali jirtay seefo iyo xukun, haddana waxaa isticmaalaya sixir. Sababtee ayaa sixirka ku baran doona? Hooyadiis ayaa damcaysa inay xafaayad u geliso, asagana wuu xishoonayaa, sababtaa maskaxdiisa waxaa ku jiro inuu ahaa qof aad aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah aabihiis ayaa wax ku dhacayaan. Sida filan wiilka aad ayuu ugu oonayaa. Macnaha markuu arko awoodda aabihiis isticmaalaya, aabihiisna waa lasoo weeraraya, laakiin sinafa wuxuu isticmaalaya awoodda nimcada ahayn. Hooyadiis ayadana waxay isticmaalaysaa awoodda daweynta. Wiilkan aad ayuu uga baranayaa, sababtoo ah maskaxdiisa ma ahan cunug yar ee maskaxdiisa waa qof weyn. Sinafa hooyadiis ayaa ku dhahayso: "Aniga wax aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah wiilkeena nolosha wax ayuu naga bari doonaa." Asagana wuxuu damcaa inuu istaago, laakiin ma istaagi karo. Mar walbana wuu guguuranaya. Maskaxdiisana wuxuu ka lahaa: haddaa wax fiican aad baratid, waxaa laga yaabaa dunidan kala bar inaad bedeli doontid. Marka hore qorshihiisu wuxuu ahaa inuu adduunka dhan u xukumo, laakiin hadda familkiisu uu bedela, sababtoo wuxuu arkay famil jecel uu soo dhaweynayo. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu damcaa sinafa inuu ugu soo guguurto. Hooyadiisna cunto ayay karinaysa, asagana wuu u dabamaraya. Wuxuuna aadaya inuu baaro buwaag aad iyo aad u qadiimiya. Buugtaan waxay sheegayaan in adduunyada ka talin jirtay saddex boqortooyo. Asagana boqortooyadiisa hore ayaa loo soo gabagabeeyey. Boqortooyana waxaa lagu magacaabi jiray Serbiya. Waa boqortooyada hadda uu ku nool yahay. Wiilkeen mar walba wuxuu raadinaya buwaag tiro badan si buwaagta u akhriyo. Maskaxdiisa markaa fiirsina aad ayay u yar tahay. Boqortooyinka badankooda waxaa laga isticmaalaa awoodda jinka, macnaha awoodaha ugu sarreeyo. Asagana Arthur mar walba wuxuu raadinaya waxa ka duwan. Wuxuu is dhahayay: waxaa rabta waa inaad soo saarta jirka maanada ku jirto, macnaha awoodda maanada jirka ku jirto. Sina filaana markastana wuxuu jeclahay awooddiis inuu ka shaqaysiiyo, laakiin mu lahayn wax awood uu ku soo saaro, sababta weligiis muu barin. Asagana hadaf iyo waqti wuxuu u gelinayaa inuu barto awoodahan si adduunka uu beri ka maalin uu xukumo. Haddana wuxuu kala ogaanayaa ina adduunka ay tahay isjecel iyo wax in lagu soo kordhiyo. Asagana markasta wuxuu jeclaa inuu maalin un adduunka wax ku hogaamin doono. Silaafa buug ayuu silaafa u akhrisanaya. Arthur ma ahan qorshihiisa inuu buug keliya iska akhriyo ee inuu raadiyo awoodaha jirarka laga isticmaalo. Macnaha adduunkan waxaa laga isticmaala dhowr awoodood. Asaga qorshihiisana wuxuu ahaa awood walba iyo wixii qabato inuu barto. Silaafa subax xigan waxaa arkaynaa in asaga hooyadiis ay wax qorayso.
Hooyadana buuggan wuxuu isticmaalaysa inuu waxyaabaha maskaxda ku jirta inay qorto si beri ka maalin cunugeeda wax oo sii barto. Waxa ogaana in aabihiis uu ku qaylinayso. Wiilkan wuu dhegeysanaya marka aabihiis uu ku qaylinayo. Arthur markuu arko aabihiis in lagu qaylinayo, wejigiis kulligii wuu isbedelaya. Haddana waa lala yaabaya wiilka awoodda isticmaalayo. Markan wuxuu damcayaa inuu seefta uu gacanta ku dhigo. Hooyadiis ayaa ka celinayso. Hooyadiisna ma oga inuu wiilka yarka uu ku duugan yahay siro fara badan. Wuxuu u qabaa asaga inay dhale ee asaga markuu weynaa ayuu wuxuu ka talin jiray adduunyo kale. Sidaafa waxaan ogaanaynaa inuu cunuga meeyar lagu soo tuuray. Asagana markuu yaraana muu lahayn wax family koriya. Mararka qaarna noloshiisana aad ayuu u liidata. Hooyadiisna ku farxaysaa cunuga, sababtoo ah waxay dhihi doontaa waxaa tahay geesi aan ku faani doono. Sidaafa waxaan ogaan doonaa inuu dhabarka ku hayso, asagana wuu iska seexanayaa. Hooyana inta cunuga wadana hadalla ayay u sheegaysaa. Sidaafa waxaan tusayaa inuu hadda aabihiis uu tababaranayo, awoodiisa ayuu dib u soo celinaya, asagoo damcaya inuu awoodiisa uu sii kordhiyo. Wiilkiisa yarka Arthur ayaa gees ka harkaaya. Wuxuu ku dhahaa, "Aaba, waa ii jeedaa saa ani hadda u dagaaltamayo, saasoo kale ayaa lagaa rabaa inaad adiga wax u baratid." Asaga xasuus kale ayuu gelaya. Waxaan ogaanaynaa markasta inuu ku dhiirigelina awoodda inuu isticmaalo. Wiilka yarkaa dhiirigelin ayuu kasii qaadaya markuu arko Arthurna waa awoodda xilliga ugu horeysa. Weligiis awoodda noocan kale muu arkin. Arthur wuxuu ku noolaa dunyo ay ka talisa boqortooyo iyo xukumo iyo waxyaalo kale. Sidaas hooyadiis ayaa ku dhahayso, "Wiilkaygiyo, waxaa laga rabaa inaad bartid awoodda maanada. Hadda waa yar tahay ee ima fahmi kartid, markaa wanaagta ayaa fahmi doontaa." Asagana hadalkaas dhiirigelin ayuu kasii qaadanaya, asagoo hadda rabo inuu buugga u daraaseeyo. Mar walbana wuxuu jeclahay Arthur inuu akhriyo buugaag kale si awoodda aabihiis uu leeyahay wax uga barto. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhici doonta inuu wiilkii awoodo kale uu damcayo. Sina filana wiilkan awoodiis gees ayuu ka isticmaalaya. Haddana waxaa ogaanaynaa in aabbaha ay ku dhaceyso. Aabbahana hooyadiis ayuu ku dhahaya, "Cabitaanka sinaa faa'iisi," laakiin dhibaato ayaa ku dhaceyso gadaashiisa. Waxaa xanaaqayso maamada ayadoo dhahayso, "Guriga saa u galay." Waxaa ogaanay inay kulligood soo ordayaan ayagoo wiilkeeda u cabsanaya. Waxaa ogaana asaga uu meesha uu fadhiyaba. Markii ay soo galaanna waxay arkayaan wiilkooda awood kale gooni ah oo la soo baxay. Ayagana weynaxayaan, sababtoo ah cunuga aad ayuu u yaraa. Asagana wuxuu ku dhahaa, "Aaba iyo hooyo, awoodeeda hadda aad ayuu u badnaata, marka waa xilligii aan istaagi lahaa." Asagana aad ayuu istaagaya. Ayakan way la yaabayaan, see wiil yar hadda dhashay wuu istaagi karaa? Sinaafa waxa ogaanana in lasoo weerarayo. Asaga aabaha ayaa badbaadinaya. Hooyadana wiilkeeda ayuu isku dhejinaysaa, ayadoo ku dhahayso, "Hooyo, wallaahi maanta waa niman laheyd ee hadda waxaa noqotay geesi." Hooyadana aad ayuu oonaysa, sababtoo ah wiilkeeda ayay ka baqday inuu adduunka sinaafa oo tago. Asagana xasuus ayuu gelayaa. Wuxuu xasuusanayaa mar uu lahayn wax garaba dadka badankooda ilaa iyo saan. Asagana wuxuu ku hamiyay in adduunka dhan uu ka taliyo.